أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaan ku soo jirnay baabu maa jaa fi ducaa'i cinda iftitaaxi salaati billeyl. Baabkaas qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Alxasan bnu Cali Alkhalaal, xadathana Abulwaliid, xadathana Cabdulcasiis bnu Abi Salama wa Yuusuf bnu Lmajishuun. Qaala Cabdulcasiis wuxuu yidhi: xadathanii, waxaa ii sheekeeyey, cammi, adeerkay. Wa qaala Yuusufu, Yuusufna wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay, abi, aabbahay. Waa laba raawi oo ilmo adeer ah. Marka shiikhoodii yaa midna adeer u ah, midna aabbe u ah. Marka kow adeerka u ahay wuxuu leeyahay xadathanii cammi, midkou aabbaha u ahayna wuxuu leeyahay xadathanii abi. Qaala wuxuu yidhi: xadathanii Lacraj can Cubaydillaahi bni Abi Raafic can Caliyi bni Abi Daalib anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa qaama, markuu soo istaago, ila salaati, salaadda, qaala wuxuu dhihi jiray, waa markuu salaaddii xirtay kadib: wajahtu, waxaan u jiheeyey, wejhii, daatadayda, liladii, allihii, fadara, abuuray, asamaawaati, samooyinka, wal arda, iyo dhulka, xaniifan, xaalan ahay mid u iishay diinta toosan, waa diinulislaam. Wamaa ana, anuguna ma ihi, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelay kama mid ihi. Inna salaatii, salaadayda, iyo wa nusukii, cibaadadayda, wa maxyaaya, iyo noloshaydiiyo, wa mamaatii, dhimashadayduba, lilaahi, Ilaahay bay u ahaadeen, allihii rabbialcaalamiina, khalqigoo dhan iska lahaa. Laa shariika, mid ilaahnimada la wadaagaahay, lahu, Ilaahay uma sugna. Wa bidaalika, towxiidkaasaana, umirtu, lay faray. Wa ana anuguna min almuslimiina, kuwa hoggaansamay ayaan ka mid ahay. Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, anta adigu almeliku, Allah boqorka ahaa tahay. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaanahay wujuudka dhexdiisa ma ahan, ilaa anta, adiga mooye. Anta adigu Rabbii, Rabbigay baa tahay. Wa ana anuguna cabduka, addoonkaagaan ahay. Dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsii, naftayda. Wactaraftu, waxaana qiray, bidenbii, dembigayga. Faqfir lii, Ilaahu ii dhaaf, dunuubii, dembiyaashayda, jamiican, xaalay tahay dunuubtu dhammaan. Innahu sha'niya laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooye. Wahdinii, Ilaahu igu hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda, dabicooyinka midka ugu wanaagga badan. Laa yahdii, kuma hanuuniyo, liaxsaniha, axsani alakhlaaqi, akhlaaqda kan ugu wanaagga badan, ilaa anta, adiga mooye. Wasrif cannii, xaggayga Ilaahu ka leexi, sayi'aha, akhlaaqda keeda xun. Laa yasrifu, ka leexin maayo, cannii, aniga xaggayga, sayi'aha, akhlaaqda keeda xun, ilaa anta, adiga mooye. Labbayka, Ilaahu ku ajiiba, ijaabatan bacda ijaaba, wa sacdayka, musaacadatan bacda musaacada. Waalkhayru, khayrkuna, kulluhu, dhammaantii, fii yadayka buu ahaaday. Waasharu, shartuna, laysa, sharku ma ahan, mutaqaraban, mid loogu soo dhowaado, ilayka, adiga intii ka ah. Ana bika, ana anigu, bika, bitowfiiqika, waafajintaada ayaan ku suganahay, aad daacadaada i waafajisay. Wa ilayka waltijaa'ii, magangalkayguna, ilayka, adiga intii ka ah buu ahaaday. Tabaaragta, Ilaahayow waxaad ka weyn tahay, can mushaabahati kulli shay. Wa tacaalayta, waxaad ka sarraysaa, camaa laa yaqiiqu bika, waxaan kuu cunamin. Astakfiruka, Ilaahu dembidhaaf baan kaa dalbayaa. Wa atuubu, waana u soo laabanayaa, ilayka, adiga intii ka ah. Sidaasuu aqrinayay markuu salaadda u istaago oo uu xirto. Fa idaa rakaca, hadduu rukuucayana, qaala wuxuu lahaa Nabigu sala allahu calayhi wasalam oo rukuuc ku jiro.
Idaa rakaca, hadduu rukuuco, qaala wuxuu lahaa: Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, laka adigaan rakactu kuu rukuucay, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay. Khashaca laka, waxaa adiga kuu khushuucay, samcii maqalkayga, wa basarii iyo araggayga, wa cidaamihii lafahayga iyo wa casabii seedayda. Fa idaa rafaca, markuu kor u soo qaado madaxuu rukuucda ka soo qaadana, qaala wuxuu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, Allaheenow, laka adiga kuu sugnaaday alxamdu xamdi, mila samaa'i xaaluu yahay samada markeed, wa mila al ardi iyo dhulka markii, iyo wa mila maa shay markii kaasoo baynahumaa cirkiya dhulka u dhaxeeya, iyo wa mila maa shay markii shaygaasoo shi'taa doontido min shayin shay ah kaasoo bacdu bacda asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Fa idaa sajada, markuu sujuudana, qaala wuxuu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam: Allaahumma Allahayow, laka adigaan sajadtu kuu sujuuday, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay. Sajada wejhii, wejigayga wuxuu u sujuuday, liladii allihii khalaqahu wejiga abuuray oo fa sawarahu sawiray suureeyey, wa shaqa dhambalay samcahu maqalkiisa iyo wabasarahu araggiisa. Wa tabaaraka allaahu, Ilaahay baa ka weyn mushaabahatu lkhalqi, allihii axsanulkhaaliqiina axsanulmusawiriina, kuwa wax suureeya ugu wanaagga badan. Uma yaquulu, markaas kadib wuxuu lahay nabigu sala allahu calayhi wasalama, min aakhiri maa shay kan ugu dambeeya xaggii xaaluu yahay, shaygaasoo yaquulu nabigu ku qowlayay bayna atashahudi atixiyaadka iyo watasliimi salaama naqsiga dhexdooda: Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, ikfir lii dhaaf maladii kii qadamtu aan hormariyey, iyo wamaladii kii akhartu aan dibdhigay, iyo wamaladii kii asrartu aan qarsaday oon qariyey oo akhfaytu, iyo wamaladii kii aclantu aan muujiyey, iyo wamaladii kii asraftu aan ku xadgudbay, iyo wamaa shay shaygaasoo anta adugu aclamu bihi shaygaas mid iga ogaa tahay minii aniga xaggayga. Anta adugu almuqadimu, Ilaah u soo hormariya jannada ayaa tahay dadka, wa anta adiguna almuakhiru, kuwa kadibdhiga jannada oo naarta maaragtay kuway u waajibtay aan jannada keenin baa tahay kadibdhiga ah. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahi ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadathana Alxasan ibnu Cali Alkhalaal, xadathana Sulaymaan ibnu Daawuud Alhaashimi, xadathana Cabduraxmaan ibnu Abi Zinaad can Muusa bni Cuqbata can Cabdillaahi bni Alfadl can Cabdiraxmaan Alacraj imaam Alhurmus can Cubaydillaahi bni Abi Raafic can Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisuu ka wariyey Sayid Cali, annahu rasuulku sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa qaama hadduu u istaago ila salaati, salaadii almaktuubati ee la farad yeelay, rafaca wuxuu kor u qaadayay yadayhi labadiisa gacmood xadwa mankibayhi labadiisa garab qaabilkooda, halkaasuu gaarsiinayay. Wayasnacu wuxuu samaynaya daalika rafcigaas aydan noqoshee idaa qadaa markuu taam yeelo qiraa'atahu qiradiisa, oo wa araada uu doono an yarkaca inuu rukuuco. Wayasnacuhaa rafculyadaynkaas ayuu wuxuu samayn jiray idaa rafaca ra'sahu madaxiisa markuu kor uga soo qaado min arukuuci. Walaa yarfacu ma kor yeeli jirin yadayhi labadiisa gacmood fii shayin shay dhexdii shaygaasoo min salaatihi salaadiisa ka mid a, walxaal huwa nabiguna qaacidun mid fadhiyo uu yahay. Waidaa waqtigiina qaama uu ka istaago min sajdatayni laba ragco xaggood, min sajdatayni laba ragco xaggood uu ka soo istaago, rafaca yadayhi labadiisa gacmood uu kor u qaadi jiray kadaalika sidaasoo kale xaal yihiin oo xadwa mankibayhi la gaarsiinayo. Waayahay, marka amaakintii rafculyadaynka ee afartahaa sidaasuu xadiidkan u caddaynayaa. Wa kabbara waana kibaartaa, sidaasuu ahaa. Waxay la socotaa Kaana idaa qaama ila salaati almaktuuba rafaca yadayhi wa kabbara, labadiis gacmooduu kor u qaadayay waana kibaaranayay. Wayaquulu wuxuu lahay nabigu sala allahu calayhi wasalama xiina waqtiga yaftatixu salaata, salaadda uu furfuranayo, bacda takbiiri, kibaarta takbiiratulixraamka kadib, wuxuu dhihi jiray: Wajahtu waxaan u jiheeyey wejhii wejigayga liladii allihii fadara abuuray asamaawaati samooyinka iyo walarda dhulka, xaniifan xaalaan ahay mid u iishay diinta toosan. Wamaa ana anuguna ma ihi min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelay kama mid ihi. Inna salaatii salaadayda iyo wanusukii cibaadadayda iyo wamaxyaaya noloshayda wamamaatii dhimashadaydu dhammaan lilaahi ilaahay bay u ahaadeen, allihii rabbilcaalamiina caalamiintoo dhan maaligooda ahaa. Laa shariika mid la wadaagaahay lahu ilaahay uguma sugna. Wabidaalika towxiidkaasana umirtu lay faray, wa ana anuguna min almuslimiina kuwa hoggaansamaan kaa mid ahay. Allaahumma allahayow anta adugu almeliku allah boqorka aha tahay, laa ilaaha mid xaq lagu caabudana ma jiro wujuudka dhexdiisa ilaa anta adiga mooye. Subxaanaka la nasahidaadaan ku nasahayaa, anta adugu Rabbii Rabbigay baa tahay, wa ana anna cabduka addoonkaagii baan ahay. Dalamtu nafsii naftaydaan dulmiyey, wactaraftu bidenbii dembigaygana waan qiray. Faqfir lii dunuubii ilaahu dunuubta ii dhaaf jamiican xaalay tahay dhammaan. Innahu laa yakfiru dunuuba dembiyaasha ma dhaafo ilaa anta adiga maahane. Wahdinii ilaahu igu hanuuni liaxsani alakhlaaqi akhlaaqda iyo dabeecooyinkii dhaqanka kan ugu wanaagga badan. Laa yahdii liaxsani axsani alakhlaaqi akhlaaqda kan ugu wanaagga badan kuma hanuuniyo ilaa anta adiga mooye. Wasrif cannii xaggayga ilaahu ka il sayi'aha akhlaaqda mideeda keeda xun. Laa yasrifu kama leexiyo cannii aniga xaggayga sayi'aha sayi'eeda keeda xun ilaa anta adiga mooye dhe. Labbayka wasacdayka ana bika wa ilayka. Labbayka ku ajiiba ijaabatan bacda ijaabatin, wasacdayka musaacadatan bacda musaacada. Ana anugu bika bitowfiiqika baan ku suganahay, waafajintaada waafajinta daacadaada. Wa ilayka waltijaa'i magangalkayguna ilayka adiga intii ka u ahaaday. Walaa manja makaanu korid meel lagu badbaado, walaa malja'a iyo makaanu magangal midna ma jiro ilaa ilayka inta adiga xaggaaga mooyaane. Astakfiruka dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa, wa atuubu ilayka waana kuu soo laabanaya. Uma yaquulu markaas kadib wuxuu lahaa, uma yaqra'u dheh, markaas kadib ayuu aqrinayay faatixada. Fa idaa rakaca markuu rukuucayo, kaana kalaamuhu warkiisu wuxuu ahay oo fii rukuucihi rukuuciisa dhexdeeda an yaquula inuu yidhaahdo nabigu sala allahu calayhi wasalam: Allaahuma yaa allaahu ilaahayow, laka adigaan rakactu kuu rukuucay, wabika adigaan aamantu ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay, wa anta aduguna Rabbii baa tahay. Khashaca waxaa khushuucay samcii maqalkayga, wa basarii araggayga, wa mukhii dhuuxayga iyo wa cadmii laftayda. Lilaahi bay u khushuuceen, ilaahay allihii rabbilcaalamiina khalqigoo dhan iska lahaa. Fa idaa rafaca markuu kor uga soo qaado ra'sahu madaxiisa min arukuuci rukuucda, qaala wuxuu lahaa: Samica allaahu liman xamidah. Samica allaahu ilaahay waa ajiibaa liman qof qofkaasoo xamidahu ku xamdiya. Uma yutbicuhaa kelimaadkaasuu raacsiinaya: Allaahuma yaa allaahu rabbanaa yaa rabbanaa, walaka waxaa kuu sugnaada alxamdu xaala kowni xamdigu mila samaawaati waalardi cirka iyo dhulka markooda uu yahay, wa mila maa shi'ta iyo shaygii aad doontid muggi kaasoo min shayin shay ah kaasoo bacdu bacda samaawaati waalardi ah. Waidaa sajada markuu sujuudanayana qaala wuxuu lahay fii sujuudihi: Allaahuma allah yow, laka adigaan sajadtu kuu sujuuday, wabika adiga yaan aamantu rumeeyey, walaka adigaan aslamtu u hoggaansamay, wa anta aduguna Rabbii Rabbigay baa tahay. Sajada wejhii wejigaygu wuxuu u sujuuday liladii allihii khalaqahu abuuray, washaqa dhambalay samcahu maqalkiisa wa basarahu araggiisa. Tabaaraka allaahu ilaahay baa ka weyn khalqiga weekaanshahooda, allihii axsanulkhaaliqiina kuwa wax sawira kan ugu wanaagga badan ahaa. Wayaquulu wuxuu dhahayay nabigu sala allahu calayhi wasalam cinda insiraafihi gadoomidiisa agteeda mina salaati uu ka gadoomo: Allaahuma kfir lii ilaahu ii dhaaf maa qadamtu waxaan hormarsaday, wamaa akhartu waxaan dib mariyey, wamaa asrartu waxaan qariyey, iyo wamaa aclantu waxaan muujiyey. Wa anta adiguna ilaahii baa tahay allahay, laa ilaaha mid xaq lagu caabudana ma jiro ilaa anta adiga maahan. Ducadaasuu ku furfuranayay, sidaasuu Sayid Cali warinaya.
Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiix, waalcamalu camalka ummaduna calaa hada kan korkiisa oo hadaya alxadiidi ee xadiidka cinda Ashaaficiyi, Imaam Shaafici agtiisa, iyo wa asxaabina. Meeshaas bacdi ziyaadaha ku jirta, cinda Ashaaficiyi iyo wa asxaabina. Wa qaala bacdu ahli lcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen, ahlucilmigaasoo min ahli lkuufa, magaalada Kuufa la yidhaahdo ehelkeeda ka mida, iyo wahayrihim, iyaga kayrkoodba. Yaquulu wuxuu leeyahay bacdigaasi: haada dikrigaani fii salaati tadawuci weeye, salaada sunnada. Walaa yaquuluhu qofkuu ku qowli maayo dikrigaas filmaktuubati, salaada la farad yeelay dhexdeeda. Sidaasna ahlucilmiga reer Kuufa ayaa laga soo guuriyey. Qaala Abuu Ciisa, weli wuxuu ka hadlayaa Imaamu Tirmidi fiqhiga kitaabka ku jira iyo madaahibtu siday ku kala duwan yihiin. Qaala Abuu Ciisa wuxuu yidhi: Axmed binu Xambal laa yaraahu, ma ra'yeynayo yidhi dikrigaas in lagu bilaabo salaada faradka. Samictu waxaan maqlay, buu yidhi Imaamu Tirmidi, Abaa Ismaaciil Atirmidiya, Muxamed ibna Ismaaciil ibni Yuusuf ah, yaquulu xaaluu leeyahay Muxamed: samictu waxaan maqlay Sulaymaan ibna Daawuud Alhaashimiya yaquulu xaaluu leeyahay Sulaymaan, wadakara wuxuuna xusay hada alxadiida, xadiidkan. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: haadaa midkaani, xadiidkaani, cindanaa annaga agteenna xaaluu yahay mithlu xadiidi Zuhriy, Imaamu Zuhri xadiidkiisii oo kale weeye, can Saalim uu ka wariyey, Saalimna can abiihi. Oo xadiidka sanadkiisoo dhani waa Zuhri, Saalim iyo Ibnu Cumar. Asaaniiddii silsilada aheedoo silsila dahabiya la dhihi jiray ayuu ka mid yahay. Marka macnaha uula jeedaa wuxuu yahay xadiidkan Sayid Cali axaadiidta kuwa ugu saxiixsan uu ka mid yahay dhinaca sanadka uguna xooga badan, sida maaragta xadiidu Zuhri can Saalim can abiihi oo kale. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa maa yaquulu fii sujuudi alqur'aani. Qur-aanka waxaa ku jira aayaad la yidhaahdo aayaat sajda. Marka aayadahaas qofkii akhriya wixii uu dhihi lahay wey. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye, jaa yimid, maa fii maa shay dhexdiisna ku yimid, maagaasoo yaquulu uu ku qowlayo qofku fii sujuudi alqur'aani, qur'aanka sujuuddiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Qutaybatu, xadatanaa Maxamed binu Yaziid bni Khunays, xadathana Alxasanu bnu Muxamed bni Cubaydillaahi bni Abi Yaziid. Qaala wuxuu yidhi Xasan: qaala lii wuxuu ugu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii waxaa ii warramay Cubaydullaahi ibnu Abi Yaziid can Ibni Cabaasin uu iga warramay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: jaa'a rajulu nin baa u yimid lilnebiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam, faqaala markaasuu wuxuu yidhi: ra'aytunii waxaan isugu ru'yooday alleylata xalay, walxaal ana anuguna naa'imun mid hurdayaanahay, ka'annii waaba anigoo kuntu ahaaday usallii mid ku tukanaya khalfa shajaratin geed gadaashi, geed gadaashi ayaan ku tukanayay. Fasajadtu waan sujuud anugu, fasajadat shajaratu, fasajadad waxaa sujuuday ashajaratu geeddii, lisujuudii sujuuddayda darteedayna u sujuudday. Wa samictuhaa geedkii baan maqlay, wahiya taquulu iyadoo le geeddu: allaahuma allahayow uktub lii ii qor bihaa sujuuddaas igu qor cindaka agtaada ajran, ajar ilaahu igu qor, wadacanii xaggayga kuga deji bihaa sujuuddaas wisran dembi, wajcalhaa lii ilaahu iyeel cindaka agtaada dukhran kayd ilaahu iga dhig, wataqabalhaa minii ilaahu iga aqbal, kamaa taqabaltahaa sidaad uga aqbashay ducada min cabdika addoonkaagii Daawuud ahaa. Qaala bnu Jurayj wuxuu yidhi: qaala lii wuxuu ugu yidhi jadduka awowga. Qaala bnu Cabbaasin, Cabdulaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi radia allaahu canhuma: faqara'a annabiyu nabiga akhriyey sala allahu calayhi wasalam sajdatan, aayata sajda, aayad sujuud leh ayuu nabigu akhriyey. Uma sajada, markaas kadibna waa sujuuday. Qaala bnu Cabbaasin, Cabdulaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: fasamictuhu nabiga ayaan maqlay, walxaal huwa isaguna yaquulu uu leeyahay midla maa akhbara rajulu ninku kii uu ka khabray oo kale oo min qowli shajarati geedka hadalkiisa ahaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariib laa nacrifhu, xadiidka ma garanayno ilaa min hada alwejhi dariiqan maahan uu ku yimid. Wa filbaabi baabka dhexdiisa waxaa ahaaday xadiidun, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyay can Abi Saciidin.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Cabdulwahaab Athaqafi, xadaana Khaalidun Alxadaa, can Abilcalaa, can Caaishata qaalat: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, fii sujuudi lqur'aani, qur'aanka sujuuddiisa, bileyli, fi leyli, habeenkii qur-aanka uu akhrinayo sujuuddiisa, wuxuu ahaa nabigu sala allahu caleyh wasalam mid yidhaahda sujuudda: sajada, waxaa sujuuday, wejhii, wejigayga, liladii, allihiiba uu sujuuday, khalaqahu, abuuray, oo washaqa, dhambalay, samcahu, maqalkiisa, iyo wa basarahu, araggiisa, bixawlihi, xiiladiisana ku maamulay, iyo waquwatihi, awooddiisa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tiri wuxuu: hada xadiidun xasanun bisanadin saxiixun biaakhar. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa yaquulu idaa kharaja min beytihi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey, yaquulu, qofkuu ku qowlayo, idaa kharaja, markuu ka baxayo, min beytihi, gurigiisa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Saciid bnu Yaxya bni Saciid Alumawi, xadaanaa abi, xadaana bnu Jurayj, can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa, can Anas bni Maalikin qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahdaa, yacni wuxuu u jeedaa idaa kharaja, markuu ka soo baxo, min beytihi, gurigiisa, qofkii yidhaahdaa: bismi illaah tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billaah. Wuxuu yidhi man qaala, qofkii yidhaahda, yacni wuxuu la jeedaa idaa kharaja min beyti, gurigiisa markuu ka soo baxayo, qofkii yidhahda: bismi illaah, ilaahay baan, Ilaahay magaciisa ayaan maaragtay aan ku dhowrsanayaa, tawakaltu, waxaan tala saartay, cala allah, Ilaahay, laa xawla, xiiladiyo, walaa quwata, awoodna, lana, annaga nooma sugna, ilaa billaahi, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmihiisa maahane. Yuqaalu lahu, waxaa lagu yidhahdaa qofkii sidaas yidhaahda: bismi illaah tawakaltu cala Allahi, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, qofkii sidaas yidhahda marka gurigiisa ka baxayo, yuqaalu lahu, qofkaas waxaa lagu yidhaahdaa: kufita, waa lagu kaafiyey wixii umuura uu murug kugu hayay, waa lagaa kaafiyey. Wa wuqiita, waana lagu xifdiyeyoo acdaadaada shayddaanku ugu horreeya shartooda lagaa xifdiyey. Waayahay, watanaxaa, waxaana ka dheeraanaya, canhu, qofka xaggiisa, ashaydaanu, shaydaanka. Saddexdaas faa'iidou helayaa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariib, laa nacrifhu ila min hada alwajhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamuud bnu Khaylaan, xadaanaa Wakiicun, xadaanaa Sufyaanu, can Mansuur, can Caamirin Ashacbi, can Ummi Salama, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana, wuxuu ahaa, idaa kharaja, markuu ka baxayo, min beytihi, gurigiisa, qaala, wuxuu dhihi jiray: bismi illaah tawakaltu cala allah. Bismi illaah, Ilaahay magaciisana taxasanu ku dhowrsanayaa, tawakaltu cala allah, Ilaahay baan tala saartay. Allahuma, Allaheeyow, ina annagu nacuudu bika, waxaan kaa magangelaynaa, min an nazilla, inaan sibirirxanno, ow nadilla, ama aan lunno, ow nadlima, ama aan dulminno kayrkeen, ow nudlama, ama nala dulmiyo, ow najhala, inaan ku jowl falno on samayno jahli, najhala, inaan ku jahli falno, ow amase yujhal calaya, dusheeda in lagu jahli faro, yacnii nala ku jahli faro, Rabbiyow naga kor qaad. Macnuhu waa sidaas. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa yaquulu. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisi weeye, yaquulu, uu qofku leeyahay, idaa dakhala suuqa, markuu suuqa soo galo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Axmed bnu Maniic, xadaanaa Yaziid bnu Haaruun, akhbarana Azhar ibnu Sinaan, xadaanaa Maxamed binu Waasic qaala, wuxuu yidhi Maxamed binu Waasic: qadimtu Makata, ayaan soo galay magaalada Maka. Falaqiyanii, waxaa ila kulmay, akhii, walaalkay Saalim ah. Marka waxay walaala ku yihiin waa islaamnimada, Saalim ibnu Cabdilaahi ah ibni Cumar. Faxadaanii, wuxuu iiga sheekeeyey Saalim, can abihi, aabihi, can jaddihi, awowgiisu asna ka soo guuriyey, Sayid Cumar, ana rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: man dakhala suuqa, suuqa qofka soo gala ee faqaala, yidhaahda: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, Lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Man dakhala, qofkii soo galaa suuqa, faqaala yidhaahda: laa ilaaha, mid xaq lagu caabuda ma jira, ila Allah, ilaahay mooye, waxdahu munfaridan xaaluya keligii, laa shariika, xaal ilaahnimada wax la wadaaga lahu isagaysa u sugnayn. Lahu, ilaahay waxaa u sugnaada almulku lahaanshaa, walahu alxamdu, yuxyii waxbuu nooleeyaa, wayumiitu waxna waa dilaa, wahuwa ilaahayna xayun mid nool wey, laa yamuutu aan weligii dhimanayn, biyadihi yahay qudradiisa alkhayru khayrkuna yahay, wa calaa kulli shayin, wahuwa ilaahayna qadiirun mid awooda weeye, calaa kulli shayin shay kasta. Kataba allaahu alfa alfi xasanatin, qofkii maaragta sidaa yidhaha. Man dakhala, jawaabtu waatan: man dakhala suuqa, qofkii soo gala suuq oo faqaala yidhahda dikrigaas: laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu wa huwa xayun laa yamuutu, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaas qofkii yidhaahda, kataba allaahu, ilaahay wuxuu u qoraa lahu qofkaas alfa alfi xasanatin, 1000 kun oo xasano wanaagah. Wamaxaa canhu, xaggiisa wuxuu ilaahay ka tirayaa alfa alfi sayi'atin, kumanaan xun. Wa rafaca, wuxuu kor ugu qaadayaa lahu axadka sidaa yidhi ilaahay alfa alfi daraja, 1000 kun darajo ayuu maaragtay uu ilaahay kor u qaadayaa subxaanahu wa tacaala. Marka dembidhaaf iyo darajooyin waxaasoo dhan uu isku helayaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariib. Waqad rawaahu, xadiidka waxaa wariya Camru bnu Dinaar, wahuwa Camr bnu Dinaarna qahramaanu aali Zubayr, Aalu Zubayr qahramaankoodii wey. Wakiilka wakiil maaleedka la yidhaahdo oo hantida dadka mas-uulka ka ah yaa qahramaanka la yidhaahda. Marka wuxuu yidhi: wahwa Camru bnu Dinaarna qahramaanu aali Zubayr, Aalu Zubayr macnaa Zubayr iyo aalkiisii wakiil wuxuu noqonayaa wakiil maaleedkiisii oo maalka xaggiisa u qaabilsanaa. Can Saalim buu ka warinayaa Camru bnu Dinaar ibni Cabdillaah haadaa midkan uu ka warinayaa ee alxadiid ee xadiidka wuxuu ka warinayaa waa yahay. Waqad rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Camru bnu Dinaar wahuwa qahramaanu aali Zubayr can Saalim ibni Cabdillaah ayuu ka wariyey. Saalim ibni Cabdillaah hore waxaa uga soo wariyey Maxamed bin Waasic, saasuu ahaa sanadku. Marka wuxuu warinayaa ninka la yidhaahdo Camru bnu Dinaar naxwahu naxwa xadiidi Muxamed ibni Waasic. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa bidalika, xadiidkaas waxaa noogu sheekeeyey Axmed bnu Cabdat Adabi, xadaanaa Xamaad bnu Zayd waalmuctamir ibnu Sulaymaan, qaala labadooduba waxay yidhaahdeen: xadaanaa Camru bnu Dinaar wahuwa qahramaanu aali Zubayr, Aalu Zubayr wakiil maaleedkoodii weeye. Can Saalim bni Cabdillaahi uu ka wariyey ibni Cumar can abiihi can jaddihi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda fi suuqi, suuqa dhexdiisa, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiitu wahuwa xayun, ilaahay waa mid noolo, laa yamuutu aan dhimanayn, biyadihi biqudratihi ana alkhayru khayrku yahay, wa huwa ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta qadirun mid awooda wey. Sidaas qofkii yidhaahda markuu suuqa soo galo, markuu suuqa ku jiro, kataba allaahu lahu, qofkaas ilaahay wuxuu qorayaa alfa alfi xasana, wamaxaa wuxuu ka tiraya canhusa xaggiisa alfa alfi sayi'ah, wa banaa lahu, wuxuu dhisayaa beytan guri filjannati oo jannada dhexdeeda ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa Camru bnu Diinaar haadaa oo kan ah, huwa isagu shaykhun oday wey, basriyun oo magaalada Basre loo nisbeeyey. Waqad takallama, waxaana ku hadlay fiihi asaga dhexdiisa bacdu asxaabi alxadiidi, ahlu xadiidka qaarkood, kuwaasoo min kayri haada midkan kayrkii xaggiisana uga hadlay alwejhi ee wejka. Nusqooyinka intaasaa qaar la socota min hayri hada alwejhi, qaarna lama socoto. Waxaad moodaa in laga daayo inay fiican tahay oo min hayri hada alwejhi ay meesha ka baxdo. Qad takallama, waxaa ku hadlay fiihi Camr bnu Dinaar dhexdiisa oo dacniyey bacdu asxaabi alxadiid.
Xadiidkaas Yaxya bnu Sulaym Addaa'ifi can Cimraan ibni Muslim ayuu asna ka warinayaa. Cimraan Muslim asna ka soo warinaya. Can Cabdillaahi bni Dinaar asna ka wariyey. Can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa ka warinaya, can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Walam yadkur, mana uusan xusin Yaxya bnu Sulaym fiihi xadiidka dhexdiisa can Cumara kuma xusin. Cabdullaahi bn Cumar iyo nabigu xariiriyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa alcabdu, baabu maa yaquulu alcabdu idaa marida. Haadaa midkan baabu meladikii baabkiisa weeye, yaquulu uu leeyahay alcabdu addoonku idaa marida markuu jirrado. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi Sufyaan bnu Wakiic, xadaanaa Ismaaciil bnu Muxamed bni Juxaada, xadaanaa Cabduljabaar bnu Cabaas can Abi Isxaaq can Ilaqari Abi Muslima qaala, wuxuu yidhi Aqar: ashhadu, waxaan ku qirayaa calaa Abi Saciidin iyo wa Abi Hurayra, labadaas saxaabi, annahumaa labadoodu shahidaa inay qireen cala nabiyi, nabiga dushiisana ku qireen, sala allahu caleyh wasalam, qaala inuu nabigu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allah wallaahu akbar, qofkii yidhaahdaa, sadaqahu, waxaa u rumeeya warkaas rabbuhu alihi. Wa qaala, wuxuuna Ilaahay yidhaahdaa: laa ilaaha ilaa ana, aniga mooyeene ilaah kaloo xaqii ma jiro, wa ana anuguna akbaru, midka weynaan ah waxaan u cunamin. Laa ilaaha ila allaahu waxdahu, laa ilaaha ila allah waxdahu, ay munfaridan xaaluya keligii. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigu, yaquulu llaahu, qaala, wuxuu yidhi dhe nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaquulu llaahu, Ilaahay wuxuu leeyahay: laa ilaaha ilaa ana, aniga mooye ilaah kaloo xaqii ma jiro, wa ana anuguna waxdii, keligay baan ah. Waidaa qaala, hadduu addoonku yidhaahdo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, faqaala allahu, Ilaahay wuxuu leeyahay: laa ilaaha ilaa ana waxdii, kaligay baan ah, laa shariika lii, mid ila wadaagaana ima sugnaa. Waidaa qaala, addoonku markuu yidhaahdo laa ilaaha ila allaahu lahu lmulku walahu alxamdu, markaas sidaas yidhaahdana, qaala allahu, Ilaahay wuxuu leeyahay: laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa ana, aniga maahane. Lii waxaa ii sugnaada almulku lahaanshaha, walii alxamdu iyo xamdigaba. Waidaa qaala, markuu yidhahdo addoonku laa ilaaha ila allahu walaa xawla walaa quwata ila billaahna, qaala, Ilaahay wuxuu yidhahdaa: laa ilaaha ilaa ana walaa xawla walaa quwata ila bi. Wa kaana yaquulu, wuxuuna dhihi jiray nabigu sala allahu calayh wasalama: man qaalahaa, qofkii yidhaahda erayadaas fii maradihi, jiradiisa dhexdeeda, uma maata, jiradaas ku dhinta, lam tadcamhu, ma quudato, ma cunto, annaaru, naartu. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Waqad rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Shucbatu can Abi Isxaaq uu ka wariyey, can Ilaqar bni Muslim can Abi Hurayrata wa Abi Saciid binaxwi hada alxadiidi, xadiidkan oo kale ayay warinayaan. Waayahay, marka Cabduljabaara mutaabic noqonaya oo Abi Isxaaqa ka wariyey, Shucba iyo Cabduljabaar ismutaabacaynaya. Wuxuu yidhi: waqad rawaahu Shucbatu can Abi Isxaaq can Ilaqari Abi Muslimah can Abi Hurayrata wa Abi Saciid binaxwi hada alxadiidi, xadiidkan oo kale ayuu ka wariyey, xaala kowni xadiidku macnaahu mutalabisan mid ku dhehan uu yahay macnaahu xadiidkuna macnihiisa. Walam yarfachu Shucbana uma kori yeelin xadiidka. Lam yarfachu Shucba, Shucba isagoo mawquufa ayuu warinayaa. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu: xadaanaa bidalika, kaas waxaa noogu sheegay Bundaar, xadaanaa Maxamed binu Jacfar can Shucbata bihada, isnaadkan oo markaas uu noogu akhriyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa yaquulu idaa ra'aa mubtala. Hadaa midkan baabu maladikii baabkiisii wey, yaquulu qofka uu leeyahay idaa ra'aa hadduu arko mubtalan, qof la ibtileeyey. Xadaanaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Baziic, xadaanaa Cabdulwaarith bnu Saciid can Camri bni Dinaar mowla aali Zubayr ah, Aalu Zubayr catiiqoodii, can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar can ibni Cumara can Cumara ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: man ra'aa, qofkii arka, saaxiiba balaa'in, bele saaxiibkeed, qof la ibtileeyey, oo faqaala yidhaahda, hoos uu leeyahay: alxamdu lilaah, xamdiga Ilaaha iska leh, Aladii allihii caafaanii aniga iga caafimaadiyey mima ladii kii xaggiisa ibtalaakaniihu oo kugu ibtileeyey bihi ladiiga, wafadalanii wuxuuna iga fadilay calaa kaiirin in badan oo miman duul ka mida duulkaasoo khalaqa oo Ilaahay abuuray, tafdiilan fadilid darteeduu maaragtay iga fadilay. Qofkii sidaas yidhaahda inta arko qof dhibaataysan, ilaa cuufiya, ilaa hadday jiraan cuufiya, waxaa laga caafimaadiyaa min daalika kaas albalaa'i balaha, kaa'inan xaalu yaa mid ahaaday, maa kaana wuxuu ahaaday, maa caasha intuu nool yahay yaa laga mancinayaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariib. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu, waxaa ahaaday xadiidaani baa ahaaday, cafwan, waa hal xadiid. Wa fi lbaabi xadiidun waaxidun marwiyun can Abi Hurayrata. Wa Camru bnu Diinaar ninka la yidhaahdaana qahrumaanu aali Zubayr, aali Zubayr qahrumaankoodii weeye. Shaykhun oday weye, basriyun Basre loo nisbeeyey. Walaysa huwa mana ahan Camru bnu Diinaar bilqawiyi mid xoog le filxadiidi, xadiidka dhexdiisa. Waqad tafarada wuxuuna la kali noqday biaxaadiida xadiidyaalo can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar uu kala kali noqday. Waqad ru'ya waa la wariyey buu yidhi can Abi Jacfara laga wariyey Moxamed ibni Caliyin ah annahu qaala inuu yidhi Abu Jacfar: idaa ra'aa hadduu arko qofku saaxiiba balaa'in, bala saaxiibkeed, oo fatacawada Ilaahay uu ka magangelayo bihi balahaas, yaquulu daalika magangalkaas hoosu wuxuu ugu leeyahay fii nafsihi nafsadiisa, walaa yusmicu maqashin maayo saaxiibalbalaa'i qofkii la ibtileeyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Abu Jacfar Assamnaani wغayru waaxidin qaaluu xadaanaa Mudarif bnu Cabdillaahi Almadini xadaanaa Cabdullaahi bnu Cumar Alcumari can Suhayl bni Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man ra'aa qofkii arka mubtalan mid la ibtileeyey oo faqaala yidhaahda: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiilan, lam yusibhu ma asiibo qofkaas daalika kaas albalaa'u ee balaha weliga ku dhici maayo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariibun min hada alwajhi, dariiqaas uu qariib ka yahay. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa yaquulu hada midkaan baabu maladii kii baabkiisa wey yaquulu qofkuu ku qowlaya idaa qaama markuu ka istaago min majlisihi makaanu fadhigiisi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Abu Cubaydata bnu Abi Safar Alkuufi Axmed bnu Cabdillaahi Alhamdaani xadaanaa Xajaaj bnu Muxamed qaala wuxuu yidhi Xajaaj: qaala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii waxaa ii warramay Muuse bnu Cuqba saaxibu lmaqaazi can Suhayl bni Abi Saalix uu ka soo wariyey can abiihi can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: man jalasa qofkii fadhiista fii majlisin makaanu fadhi oo fakahura uu ku bato fiihi majliskaas dhexdiisa laqaduhu hugunkiisu, hugunka uu ku bato ama buuqa, oo faqaala yidhaahda qabla an yaquuma intuusan ka istaagin ka hor min majlisi makaan fadhigiisii daalika oo kaas ah: subxaanaka allaahumma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka waatuubu ilayka, ilaa haddii uu jiro qufira lahu waxaa loo dhaafaa maa kaana wixii ahaaday fii majlisihi makaanu fadhigiisii oo daalika kaasa. Wa filbaabi baabka dhexdiisana xadiidaani baa ah marwiyaani can Abi Burdata, can Abi Barzata iyo wa Caaisha. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun qariibun saxiixun min hada alwajhi buu saxiix ka yahay. Laa nacrifu mana garanayno min xadiidi Suhayl xaal uu ahaaday Suhayl xadiidkiisa xaggiisa ilaa min hada alwajhi wejkan maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Nasr bnu Cali, Nasr bnu Cabdiraxmaan Alkuufi xadaana Almuxaaribiyu can Malik bni Miqwal can Muxamed bni Suuqata can Naaficin can Ibni Cumara, wuxuu ka wariyey Cabdulaahi bni Cumar radia allaahu canhuma.
Wuxuu yidhi Cabdulaahi, kaana wuxuu shanigu ahay tucaddu in loo tiriyo lirasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam waxaa loo tirinayay filmajlisi, makaano fadhiga majliska, majliskii alwaxidi ee keligiisa ay dhexdiisa waxaa nabiga loo tirinayay 100 maratin, 100 jeer, min qabli an yaquuma, intuusan istaagin ka hor ayaa maaragta loo tirinayay. Waa kana mafcuulkii loo tirinayay. Rabbi ikfir lii, ilaahu ii dhaaf, watub, ilaahu ka toobad aqbal, calaya dusheeda, innaka anta adugu attawaabu, ilaah toobad aqbalid badan baa tahay, alghafuuru, addoomihiisana u dhaafid badan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadaanaa waxaa noo sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi Ibnu Abi Cumar, xadaanaa Sufyaanu can Muxamed bni Suuqata bihada lisnaadi, isnaadkan uuna noogu sheekeeyey Sufyaan, naxwahu, naxwi xadiidi Maalik ibni Miqwal, Maalik ibni Miqwal xadiidkiisoo kale yuu noo sheegay Sufyaan, sidaasuu leeyahay Imaamu Tirmidi raximahullah. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, hada xadiidun, kani waa xadiid xasanun saxiixun, haddana qariibun ah. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah, baabu maa jaaa maa yaquulu cinda alkarbi. Hada midkaani baabun baladii kii baabkiisii weeye jaa yimid, maa shay baabkii weeye oo maadii hore laga bedelo ama maa fii maa nasculkhaafid oo markaas uu xisaaban yahay oo xarfuljarkii ka maqan yahay. Baabu maa jaa wixii ku yimid fii maladikii dhexdiisa yaquulu qofka uu ku qowlaya cinda alkarbi, iyo inaad maada hore ka bedeshay, labadaas midkooday noqonaysa. Baabu maa yuqaalu cinda alkarbina waa tarjama. Baabu maa yuqaalu waxaa la yidhaahdo cinda alkarbi. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Mucaad bnu Hishaam, xadaanii waxaa ii sheekeeyey buu yidhi Mucaad, abi aabbahay waa Hishaam Addastawaa'i, can Qataadata can Abilcaaliyata can Ibni Cabaasin ana nabiy Allaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yadcuu mid ku ducaysta cinda alkarbi, kurbada agteeda, laa ilaaha ila allah, ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, allihii alxaliimu dulqaadka badnaa oo cuqubada dibdhigaya isagoo awooda inuu soo dedejiyo, allihii alxakiimu ee falsuubanaayo xikmada lahaa oo shay walbaba meesha ku habboon dhigayay. Laa ilaaha ila allah, allihii rabbulcarshi, carshiga maaligiisa rabbigiisa ahay, carshiga alcadiimi weynaa. Laa ilaaha ila allah rabu samaawaati, samooyinka iyo walardi, dhulka rabbigooda, wa rabbulcarshi, iyo carshigii rabbiga carshiga alkariimi ee wanaagsanaa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana bnu Abi Cadiyin can Hishaam can Qataadata can Abilcaaliya can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibni Cabaas xaggiisa ayaa waxaa laga wariyey bimilihi. Xadiidkii hore waxaa soo wariyey Mucaad ibnu Hishaam ayaa wuxuu ka soo wariyey Hishaamka oo xadaanii abi waa kii lahaa, ilaa isagaa Mucaad ibnu Hishaameh. Marka bimilihi waxaad u celinaysaa Mucaadkiiyaad u celinaysaa, Mucaadka xadiidkiisii oo kale ayaa Ibnu Abi Cadiyin warinayaa wey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ahday xadiidun, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Caliyin, Sayid Cali baa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, wahada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, baabun raximahullah, xadaanaa Abu Salamata, xadaanaa waxaa noo sheekay Abu Salamata, raawiga kunyadiisa la yidhaha Abu Salama, magaciisuna uu yahay Yaxya bna Almugiira Almakhzuumi Almadiini, wa kayru waaxidin, mid kayrkiina waana nooga sheekeeyey qisada soo socota. Qaaluu waxay yidhahdeen shuyuukhdaasi, xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Ibnu Abi Fudayk can Ibraahim bn Alfadl can Ilmaqburiyi can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa hamahu, hadduu murjiyo, alamru amar, rafaca wuxuu kor u qaadi jiray ra'sahu, madaxiisa, ila samaa'i, samada xaggeeda madaxa ugu qaadayaa. Faqaala markaasuu wuxuu leeyahay, subxaana Allaahi alcadiim, subxaana Allahi, ilaahay la nasihidiisa ayaa nasahaya, allihii alcadiimi weynaa.
Waida ijtahada, hadduu ku dadaalayo, fi ducaa'i, ducadana, qaala, wuxuu dhihi jiray: yaa xayu yaa qayuum. Intaas ku celcelinaya: yaa xayu, allaha noolan weligii dhimanaynow, yaa qayuumu, allaha u quma cirka iyo dhulka iyo makhluuqaadka oo dhan tadaabiirtoodow. Sidaas weeye macnuhu. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun, waa xadiid xasanah oo haddana ah saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa yaquulu, baabu maa jaa fii ma yaquulu, qofku waxa uu leeyahay, idaa nasala mansilan, hadduu meel makanu dega dego. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutaybatu xadaana Leytu can Yaziid bni Abi Xabiib can Alxaaris ibni Yacquub can Yacquub bni Cabdillaahi bni Lashaj can Busr bni Saciid can Sacd bni Abi Waqaas, can Sacd bni Abi Waqaas can Khawlata binti Xakiim Assulamiya can Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi: man nasala, qofkii dega, mansilan, makaanu degid, oo uma qaala, markaas kadib yidhaahda: acuudu, waxaan magangelayaa, bikalimaatillaah, Ilaahay kalimaadkiisa, attaammaati ee dhammaystiran, waa Qur-aanka kariimka, min shari maa shay sharti ayaana Ilaahay ka magangelayaa, shaygaasoo khalaqa uu Ilaahay abuuray. Qofkii sidaas yidhaahda markuu guri dego, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, waayahay, intaas qofkii sameeya oo sidaa yidhaahda, lam yadurahu shay-un, shay ma dhibo, xataa yartaxila, ilaa uu ka rarto, min mansilihi, mansilkiisa, daalika ee kaas ah. Oo mar hadduu Ilaahay magan galay subxaanahu wa tacaala, meeshii maaragtay jinniga kan ugu weyn ay magan geli jireen dadkii hore, wainahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fasaaduuhum raaqan, waa kila halkaas uga sheekeeye. Iyo qofkani wuxuu magan galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna waa ka badbaadinayaa sharta makhluuqaadkiisa iyuu Ilaahay ka badbaadinayaa. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiidun xasanun saxiixun qariib. Warawaa Maalik ibnu Anasa wariye hada alxadiida annahu Maalik binu Anas balaqahu, xadiidku wuxuu ka soo gaaray can Yacquub ibni Cabdillaahi bni Lashaj, fadakara, markaasuu Imaam Maalik wuxuu xusay naxwa hada alxadiidi, xadiidkan oo kale. Wa ru'ya, waxaa laga wariyay, can Ibni Cajlaan hada alxadiid, xadiidkan, can Yacquub uu ka wariyay ibni Cabdillaahi ah, can Yacquub ibni Cabdillaahi ibni Lashaj, wayaquulu, wuxuuna leeyahay, can Saciid ibni Almusayab can Khawlata. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa xadiidu Leyth, Leyth ibnu Sacad xadiidkiisu waa yahay asaxu, waa ka saxiixnimo badan yahay, min riwaayati Ibni Cajlaan. Marka wuxuu isbarbar dhigay Leyth ibnu Sacad iyo Ibnulcajlaan labadoodaas. Marka riwaayadiisu waxay xoog badan tahay, saxiixnimo badan tahay buu leeyahay Leyth riwaayadiisa. Waa riwaayada hore Leyth Yaziid ibn Abi Xabiib ka warinayey, wahaakada. Marka labada sanad sanadkaasaa loo aqoonsanayaa inuu sixo badan yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.